Aad iyo aad baan shacabka iyo madaxda reer Jubbaland uga mahad celinayaa wixii maanta dhacay iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen. Goolaan u amaalgudi mayno, u amaalgudi doona garan maayo, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahayna waa ogyahay, annaguna ku fakari doonaa insha Allah. Mudanayaal mar weyn, hadal horaa loo yidhi, anu waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya dhowrka qofa ugu dacweyn baan ku jiraa. Soomaaliya intay dowlad ahaydna waa joogay. Waxaan isleeyahay dowladnimada uun xun baad ka garanaysaa waxay rabtaa ahaatee. Horta marka u horreysa Ilaahay hana baro dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu waa boodhiga qofka. Haddii qofka uu jidhku ka hadlaysan yahay, dhuuxa iyo guduhuna way hadlaysan yihiin. Inaan dowladnimadii baranno, dadkii waa isku qasmay, waa la kala tegey, waa la isku soo laabtay. Anuu dadka qurbaha badsadayna maahayo, diaspora maahay. Shirkii Gaalkacyo dib u heshiisiintii waxaan u malaynaya caawa Cabdulqaadir Dhuysay rag baa joogaan u malaynaya. Waagii markii la heshiinayay waa joogeen 93, 94. Waa laga yaabaa dadkii joogay inay joogeen. Kii Carta ninka ugu horreeyey oo 300 oo oday oo suldaan geeyey baan ahaa. Intii ka dambaysana waxaan ahaa xildhibaan. Angaagaabsado iska ganacsado, laakiin waa soo joogay intii tabartaay. Maanta nin baa waxaa la yidhi ceel laasa wuxuu keenay lo. Raalliga ahaada, maahmaahda waa iska iga dhegeysta, raalliga ahaado. Marka awr yaroo dhaana iyo lo yar iyo wiil yar buu waday. Ceel laaskii buu yimid, wuu eegay. Xoogaa wallaahi maax baa ku jirta yiri. Wuu eegay wiilkii buu yar warkaala ii soo dhur. Wiilkii markuu makaabkii dhaafay ayuu wuxuu arkay mas biyihii ku dhex jiray. Aabbow, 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 iga celi buu yiri. Odaygii wiilkii waa ka soo celiyay, wuu eegay, mas baa ku jira. Ninkii wuxuu eegay lo'dii, wuxuu eegay dhaankii, wuxuu xasuustay carruurtii, wuxuu arkay wiilka, wuxuu arkay biyaha, wuxuu arkay maska. Wuxuu yidhi ceelku maax buu la madow yahay, maskuna mawd buu la madow yahay, anna murugiyo maxay mudan baa la madoobahay. Maanta Soomaaliya intii aan soo joogay maalin ay maanta igala rajaxun tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabaduu joogeen, markii ka horreysay, mar abaari dhacday, mar dhibaato dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajaxun tahay ma jirto. In la badbaadiyay u baahan tahay. Dowlad goboleedyadu mas-uuliyadda kulligeed ay saaranta. 40 kilomitir oo Xamar mooye inta kale dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaallo inaan isku xiranno oo badbaadino ummadda. Dowladda federaalka ah aniga aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay inaan meelo damqana ma rabo. Xoogaa yaraada meesha agteeda ka dhacay militariga yaa la iisoo adeejiyey iyo nabad sugidda inay soo qabtaan, laakiin waan ka badbaaday. Inqilaab cusub uu ahaa. Cid kastaa mas-uula ka ahaato, hebel baa mas-uulka anuu odhan maayo, laakiin waxaa nasiib darraa wax yaroo dhisan in la yidhaahdo ciidankii xoogga Soomaaliya, xoogga dalka iyo nabad sugiddow soo qabta iyo booliiska soo qabta, dumiya meesha guriga dumiya inta faas qaadataan. Aad bay nasiib darro u tahay. Oo waxyaalaha loo baahan yahay inaan maaragtay runtii rajaxumo badan abuuraya. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa warkii horaa loo yidhi, amni iyo nabad ayaan u baahannahay, inaan cadowga la wada dagaalanaan u baahannahay, inaan isku xiranaan u baahannahay, inaan danta ama interestiga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyno. Maxaa noo dana? War xaggee wax ka doonanaa? Ma kalluun baan dabanaa? Ma macaadin baan soo saaranaa? Ma xoolaan dhaqanaa? Seen yeelnaa? Inaan ka fakero ee aynaan ku fakerin meel hebla dumiya iyo maaragtay meel hebel dhis iyo waxyaalo maaragtay bilaa macnaa. Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay waxyaalaha socda. Weli ma arag dad ka fakeraya. Waabaan weydiiyey golaha wasiirada, nin weydiiyey, waxaan ku reedhe arrintan shabaabka iyo balaayada tan iyo Xamar waa waagii Sheekh Shariif markuu jooga ka hor maaqan gooraya see.
Maxaa maaragtay wax looga qaban lahay amniga? Soo kama hadashaan golihii wasiirada tegey. Markaasu wuxuu yidhi amniga wixii ah madaxweynaha wuxuu yidhi yaan lagala hadlin, anaa keligay xisaabsan. Waa golihii wasiirada, weligay kama hadlin bay haddaan golaha wasiirada nahay. Madaxweynaha yidhi hala ii daayo, weligay kama hadlin. Haa, waa waxyaalaha maaragtay runtii aniga ila foolxun. Mushaawiro fil amrida la sheegi jira waxaa weye in la isku yimaado, wax la isweydiiyo, maxaa naga xun, maxaa noo qabsoomay, xaggee aadnaa, xaggee ku duullaa. Tala la'aan lama socdo. Qof aan tashan ma socon karo. Walaalihii aan wada tashanna taraantura u dambaysa inay lugaha ka jabaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa, hadday yihiin kuwa federaalka madaxda ka iyo hadday yihiin kuwa maamul goboleedyadaba, in la isku xirmo, ummaddii Soomaaliyeed la isla raadiyo, dadkii la isjeclaysiiyo. Dadku aad bay u fiican yihiin, waa dad aada u fiican, shacabka Soomaalida dad fiican weeye. Waxaan garan lahay marka waxyaalaha qaarkood markay soo baxaan baad yaabaysa, waxaad is leedahay war waxani waa maxay? Waa laba waxbaan dhoodhoobnaa dhoodhoobnaa, waa dhistaan wixii huruufnaa. Marka ma annagaa khaldan mise waxaa khaldan mise dadka waxa la dooranaya waxaan ka dhigayna mas'uuliyiinta khaldan? Waxaasoo dhan waxay ka soo baxayaan haddii la tashado. Waxaasoo dhan waa imaan lahaayeen. Kan la doorto hadduu dadka la tashado waxba ka xumaan maayaan. Kan wax dooranaya hadduu maaragtay wax fiican doorto waxba ka xumaan maayaan. Kii khaldama in la saxo u baahan yahay, kii maaragtay wax fiican samaynaya in lagu ammaano u baahan yahay. Lama rabo qof fiican in la yidhaahdo waa xun yahay oo lala dagaalamo, maaha. Qofku muxuu qabtay? Anugu runtii waa joogay dowladdii Xasan Sheekh, dadkii la dirirayaan ku jiray. Hadda Xasan oo maandhow iga joogta. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa in la isku duubnaado, la isku xirnaadaa loo baahan yahay. Hadalkii horaa loo yiri, wax badan odhan maayo. Anugu ninka maaragta xoogaa ayaantaan la fiirinayaan hayo, inaan wax sheeg sheegana ma rabo. Haddaan sii hadla waxaan ka baqayaa in meelo kala dambeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.